Salaam calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudmay kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada shirarkii jira ay tababarayaasha Manchester United macalinkeeda iyo nimanka la yihahdo Arteta oo runtii shirkooda jira galabta ciyaarta kaga hadlay. Arteta oo ka baqaya Manchester United, laakiin waxaa yaab leh Liverpool oo horyaalka loo saadaalinayo. Hal koox waxaa jirta oo ay seasonkan kaga cabsanayso Premier League inay ka qaadi karto. Min Pep Guardiola baanu eegi doonaa iyo ciyaaraha habeenka dib usoo laabanaya, warbixinada kala iibsiga, guud ahaan akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaruhu aan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka xusaalka ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Sugud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camilite Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Ciyaaru baa soo laabanaya caawa. Liverpool ayaa horyaalka furi doonta, waliba caawa 10-ka habeenimo ay Liverpool ciyaari doontaa. Ogow, Liverpool markii ugu dambeysay sidan oo kale Premier League iyagu ay furaan, ciyaarta ugu horeysa macnaa iyagu lagu furo, waxay 2019-kii, 2020-kii. Markaasna yey koobka iyagaa qaaday horyaalka. Marka Liverpool lakiya ku leedahay 30-kii sano inkaarta soo afjaray in iyagu ay fureen horyaalku, taas oo keentay inay Champions noqdaan. Marka waxaa leeyahay sidaan oo kale Liverpool marka horyaalka iyagu ay furaan, horyaalka iyagaa qaaday 2019-kii iyo 2020-kii bay ahayd. Toddobaadka ugu horeeya caawa Liverpool iyo Bournemouth baa furaya. Beri Aston Villa iyo Newcastle, Brighton, Fulham, Sunderland, West Ham, Tottenham, Burnley, Wolves iyo Man City. Chelsea maalinta ku xigta Axadda Blaze, Forest, Brentford. Arsenal Super Sunday Manchester United bay la ciyaari doonaan, Old Trafford bay aadayaan. Leeds Everton bana lagu soo xirayaa habeenka Isniinta. Sharciyo cusub ayaa already Premier League sanadkan lagu soo kordhiyey, waxyaabo badan baa laga reebay. Waxa weeyaan calaamadii qolyihii waa la joojiyey gebi ahaan, waa ciyaartooga codeeyey. Waxa weeyaan in dadyooga Africa la taageera midab soocu weli waa sii socon doonaa. Arsenal oo ku xeldheereed kubadaha set piece-ka geesaha laga soo laadayo, macalin gooniba ay lahayd sanadkii hore, xataa Gary Neville badan ay yiraahdeen waa khiyaano, wuxuu waxaan cadaalad daro weeyaan kubadahan geeskalaadka Arsenal dadka ku dilayso. Sanadkan wax badan baa la eegaya, wax badan baa laga bedelay. Isjijiidka ka dhex dhacaya marka goolka ay nimankan ama iyagu keliya ma ah, isjiidka marka koornooyinka lasoo tuurayo ama bulisyonada soo tuurayo, gool lagu dhalinayo ama rigooro lagu dhigaayo, go-aan walbo intuusan garsoorka ku gaar kadib VAR baa lagu eegayaa. Sanadii hore qofaa la jiiday hala dhigay iyo rigooro, penalty iyo waxa weeyaan qofaa la kala tuura, goola la dhalina, dadka la xoogaa. No, seasonkan ma jirta mid ah. Waa wixii Arsenal faa'iido ku haystay baa runtii. Marka sharciyo cusub seasonkan, xataa goolhayuhu hadduu 8 ilbiriqsi kubaddu dahayo, sidii waxaa dhacaysa in FIFA koobkeeda lagu arkay in laga joojin doono kubadda dhan kale uu soo tuuranayo. Daahista ayaa lagala dagaalamaya. Supercomputer still wuxuu qabaa Liverpool in Real ku qaadi doonto, Arsenal labaad, Man City saddexaad, Chelsea afraad, Manchester United 12aad ayaa loo saadaalinaya. Galabta waxaa soo fariistay ninka Eddie Howe, tababaraha Newcastle. Wuxuu ka hadlay arrinta Isak. Maruu ka hadlay arrintaas wuxuu yidhi: Isak weli arrintiisa waa sidii, ismaanu bedelin buu yidhi. Yaa toddobaadkan Isak ma ciyaari doono ciyaarta Newcastle, iska bedel toddobaadkani, xataa tan isbuuca dambe Liverpool la ciyaarayaan, xataa ninkaas inuu ma ciyaarayo. Ya wuu diiday Liverpool ka hor yimaado. Marka tababar waxaa la yidhi: ka warwar intay waxdii marayaan, suuqina waa dhadhow yahay. Wuxuu yidhi Isak weli arrintiis wax iskama bedelin, kiiska sidiisu buu yahay weli runtii. Weliba wuxuu yidhi Isak baa hadda kubaddu ay agtiisa taallaa, macnaha ilaa hadda asaa nagu baashaalo yiri macnaha, laakiin maalinta suuqu xirmo laba mid leeba, ama iska fariiso ama dadkaa wax ka ciyaar. Marka saa haddii xaaladda loo jiijiido loo jiido, suuqaaba iska xirmaaba 1da September, laakiin wax kastoo iska isbedeli karaan. Marka Eddie Howe wuxuu yidhi weli ninkii sidii buu u dagaalamaya, gafuurka u taagaya, uu guryamaya, uu ganuunacaya. Laakiin Arne Slot saacad ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay arrin shoog ah. Koox lama filaan ah ayuu saadaaliyey Premier League in Liverpool sanadkan ay ku garaaci karto. Ma ahan City, mana ahan Arsenal, United, wuxuu yidhi waa Chelsea. Ya waa dad badan ka yaabin. Arne Slot wuxuu taagan yahay Chelsea ayaan ka cabsanaya wuri in sanadka horyaalka ugu garaaci karto. Mase ogtiin bur Chelsea waa kuwa sanadkii hore yaa aadna la tartamay, waana ogaada wuri waa laba koob kuwa kusoo guuleystay Championska dunidan ay yihiin, Conference League kusoo guuleysteen. Marka ninka la yiraahdo tababaraha Liverpool wuxuu sheegay danger inay ku tahay kooxda seasonkan kooxda Chelsea. Danger hadday koox ay u tahay wuri waa Chelsea. Already Arsenal waxa yiri waa macnaha Arsenal iyo Buluketo uu taagay, macnaha Arsenal waxaas wax ma aan yiri, Man City maba soo dhowbo. Yaa ka war adduunyo oo Man City soo sheegay qaadin ka war oo saddexaad lagu tirinayo oo Chelsea maanta la leeyahay iyaga ugu cadcad. Arsenal xataa waxa ma hayaan iyaga qudhooda ka warneen. Yaa wala Bruno Lawga inuu isbedelo mooyaane, labadiina ishaar leedi kuma oga. World Champions ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Slot, kuwaas baan ka cabsanayaa. Seasonka soo dhaaf uu leeyahay, xataa iyagana la tartamayay ilaa ay December na doojiitamayin bur macnaha. Yaa Tayada kooxdooda ay haysato, ciyaaryahanada u joogo, koobka kusoo guuleysteen. Wuxuu leeyahay aniga kooxda challenge ugu ah sanadkan horyaalka igu garaaci karta waa Chelsea, uu leeyahay runtii ninka kan oo loo wada saadaalinayo inuu koobka mar kale gacanta ku dhigi doono Chelsea. Sababtuu leeyahay ciyaaryahanno badan bay kusoo darsadeen, waxaa ku jira Joao Pedro, Gittens, Delap, Hato, Estevao, Palmer baa halkaasi jooga, mucjiso ahaa. Wataan idin dhahay Chelsea balaayo dhan baa ku wada aruursan oo jooga ya. Marka calaa iyo xaal, inkastoo kooxda Stamford Christian sidoo kale waxay faa'iido ku leedahay, mataqaanaa, ciyaaraha ugu horey dhan Buluketi waa Crystal Palace la ciyaarayaan, West Ham bay la ciyaarayaan, Fulham bay la ciyaarayaan, Brentford bay la ciyaarayaan, ilaa kulankooda ugu horeeya weyn Big Six uu ka imaan doono marka la gaaro dhammaadka September, markaas Old Trafford ay kula ciyaarayaan Manchester United. Laakiin wixii markaas ka dambeeya ay u bilaabanayaan maalmo adag, waxaa kadib wada ciyaarayaan Brighton, Forest iyo Liverpool. Laakiin maalmaha hore soo aadan Chelsea oo saan horyaalka lagu sii saadaalinayo oo Slot leeyahay nimankan inay garaacaan baan ka baqay uu leeyahay runtii, still waxaa laga yaabaa inaad aragtaan niman sidaas samayn kara, maadaama kulamada ugu soo horey dhan iska buluketi inay dardari karaan. Marka ilaa September laga gaara dhamaadkeeda mooyaan Chelsea oo la leeyahay marka waa loo yaaba. Laakiin Maresca markii la wareysana wuxuu yidhi iga dawrkaas warkiisii ciyaar maskaxeedkiisa, yani tababaraha Liverpool wuxuu yidhi yaa Chelsea xagaagii hore horyaalku guuleysan kartay, seasonkanna waaba tartamayaal cadcad oo annaga geedka naga dafi kara. Wuxuu yidhi ani ciyaar maskaxeedkiisa ma ku jiri, doodas ay gelinay, su-aasha kale weydiiyo yiri. Macnaha yani mogta marka lagaa waalo waa wareer mogta. Hadda Liverpool ku dhigdo xataa saadaasha ugu badan ayaa la siinayaa, waa ma laga waalayo, laakiin way u eg tahay qof kasta Liverpool, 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 wax kastana waa suurtagal, laakiin awood waa lagu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkan aniga ha iga waalin, pressure ilmaha ha iga saarin, sidii koobka wax adduunka loo rabaa nimankan iska aadan underdog ya tartiib leh, iyagoo lalahay maxay yaqaanaan, maxay yaqaanaan lee koobka wax adduunka ay qaadeen. Saasaa iron uri aniga intii le buunbuunin lahaa uri tartiibkan isku socon. Marka wuxuu taagay ninkan waqti uma hayo inaan ka jawaabo ciyaar maskaxeedka Slot, saas uu yiri galabta. Macnaha pressure nasaari waa macnaha aniga inaad naga waasho waxaad rabtaa dadka nagu dirto buluketi ana uri, macnaha jaaba jaabay ana uu taagay, macnaha yacni pressure iska qaaday. Wuxuu leeyahay runtii waraaye dadow masaakiin aan nahay saas la socda camal ilaan koobka wax adduunka dhiido lahay Chelsea eber waa le geedkii daftay. Taas waa taa. Laakiin ogaad ninkan balaayo yahay, waa kooxda keliya ee seasonka PSG koob ka qaaday weeyaan, intii kalena way daldashteen. Luis Enrique xataa final kastaba record buu ku haystay ilaa Maresca ka qabto. Enrique 13 final ay weligii ciyaaray, 12 ku guuleystay, halna waxa ka qaaday ninka Maresca ka qaadayo, ninku nin caadi ma. Laakiin sidoo kale galabta wuxuu ka hadlay isaga inay u baahan yihiin difaac. Wuxuu yidhi difaac waa u baahannahay, kulul baa naga dhaawacmay, kooxdana midaas way og tahay, difaac waan rabaa ayuu yidhi ninka kaa galabta. Taas waa taa. Arrinta ku aadan in uu kooxda kusoo daro Xavi Simons iyo Garnacho waxay ku xiran tahay waa in Jackson iyo Nkunku ay baxaan, wax iskuma xirna, waa labadaas oo aan bixin, labadaa ma imaan karaan. Stillna Garnacho blue ayaa rabaa inuu yimaado, laakiin arrinta waxaa fududeyn kara iminku Jackson ninkan Nkunku Bayern Munich buu helaba saacad gudub hadal bay kula jireenba ya, maadaama uu ka baxay kooxda Munich Coman, marka kan xagga inuu aado ayaaba loo badinaya, waana war serious. Kinglace ma aan raada ninka la yihahdo Nkunku halkaa buu aadaya. Laakiin Cucurella ayaa carabta ay doondoonaysa heshiis cusub bay Chelsea yani waa la heshiiyeen baa leeyahay, heshiis dheer bay qalinka ugu doogayaan. Madaxdaashkan waa khatar mugta, idinka bulkiita umalaysiine waa dagaalama, ninku ku dhago jeebku gashana, waa ninkii final ka hor yidhi Cusmaan iyo jeebkan gashana, waana gashtay Cusmaan iska daayay, walaa Kvaradona walaa du. Thierry Henry wuxuu qabaa imaanshaha sanadkan Gyökeres Arsenal inay caawin doonto. Marmarka qaar uu yiri goolasho badan kuma caawinayso, marmarka qaar uu yiri kooxo statistics fiican yihiin oo goolashooda fiican yihiin wax qaadayn, Bruno iska naclabu buu yiri. Laakiin Thierry wuxuu qabaa ninka 97 gool dhaliyay, 28 caawiyay, laba season bis uu joogay Lisbon, sanadka kan in Premier League uu ka wacdareyn karo. Wuxuu yacni qaatay xataa ninka nambarkii Thierry buu qaatay. Wuxuu yidhi ogaadu ninka Ingiriis kuma cusba, hore Ingiriiska uu soo ciyaaray, Coventry uu soo joogay, inkastoo Brighton waqti badan ay siin. Wuxuu aaminsan yahay Gyökeres inuu dilaa ku yahay dilinta ganaaxa, kalsooni uu ku leeyahay, physical uu ku haysto, uu xoogan yahay. Wuxuu yidhi waraa jiri doone balwiishka ayuu yiri macnaha. Marka ninkan wuxuu qabaa in Gyökeres dilintaas uu maamulan doono seasonkan. Arteta waa tuu dhahay 101 ninkan ninkuu qabto wuu dilay, ilaah aruuriyo, saas oo tuu lahaa. Marka calaa ayi xaal ninkan wuxuu sheegay marmarka qaar goolal badan, yani haddii Gyökeres la keeno waxa leeyahay oh garansii weyn horyaalka goolasha oo banaanka hadda kadib waa la dhalan leemu tahay. Wuxuu taagay ninkan marmarka qaar goolal adigoo dhalanaya kuma xaqiijin kartid in horyaalku qaadayso, ya waanu soo arki jirnay wuri macnaha. Marka waxaa jira ule tiimyo numberskooda waali ay ahaayeen haddana aan koobka ku guuleysan.
Laakiin sanadkan wuxuu raajin in wax badan aan qabsan uu ninka ya sax. Marka qaar Bruno naclabu go wuxuu isaga baahan yahay laki u baahan yahay adoo jawaan gool dhalinaysa horyaalka dan lagaa dafi karaa. Marka garansiimaan gool haddaad hesho inaad geed ku dafi karto waase u muhiim goolal horyaalku waa ka. Marka calaa xaal, ninka maalin Bilbao ayuu ka dhaliyay ciyaartii Emirates Cup gool, waana weeryahankii ugu horreeyay Arsenal lagu arkayo tan iyo Aubameyang iyo Lacazette oo Arsenal weeryahan weyn af hor ugu joog leeyahay waaba ka. Marka ninkan wuxuu qabaa in ninkan uu ka saacidi karo Arsenal ku guuleysa horyaalkii ugu horeeyay tan iyo 2004-tii. Midda kale, Arteta wuxuu sheegay kooxdiisa in lagu maadsan doono ilaa ay koob weyn gacanta ku dhigto. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanay inaan ku guuleysano koob weyn, taas ayaa wax naga maqan, waxa kaloo dhan way fiican yihiin." Marka wuxuu yidhi: "Koob le naga maqan mooyaane dadaal nooma yar," yiri Arteta. "Aan wadno," yiri, "jibaal falooga wadna, jibaalka falano, yacni aan qodno, qodno, qodno." Macnaa godka markaad qodayso waad qodaysaa, waad qodaysaa, waad qodaysaa, abaalmarinteeda iska imaan doonto yiri, ya biladooda imaan doonto. Macnaha aan joogtayno dadaalka, dadaalkiina aan sii wadno yiri, ayada isagaa iska imaan doono koobka Premier League yiri. Markaad fiiriso saddexdii san lasoo dhaafana, saddexdii san lasoo dhaaf markaad fiirsana, waxaanu helnay yiri dhibco ka badan cid kasta. Taas waxaa ku dareemaysaa inaanu joogtaynayno banooniga. Marka wuxuu yidhi Arteta: "Dadaalku aanu sii wadno." Waliba mar wax laga weydiiyey kawar Manchester Tan baa la yiri, daacadii Man United way ka badan tahay hortii sanadkii lasoo dhaafay, maxaa yeelay macallinku hadda kooxda aad buu lasii qabsanayaa, cayaaryahano cusub aa yimaaday, isdiyaarinta way kusoo shaqaysteen. Manchester ka duwan tii hore baan la kulmay, taas hubaal ur. Macnaha haddaan Arsenal nahay, Manchester culus oo ka duwan tii hore inay nagu soo socoto waa dareensanaa ur. Macnaha aan marka isku tashan uri, shub ku tashana bulkeet waxay ka matare, wax walba waa ka dhici karaan bur Old Trafford toddobaadkan. Marka wuxuu taagay ninka kan Manchester culus ayaanu ka hor imaanaynaa. Xilli uu nasiib u rajiyay Gyökeres, mar la weydiiyey Sesko Gyökeres, wuxuu yidhi: "Aniga Sesko Gyökeres ay khuseeye, wuu rabi jiray kaas," laakiin wuxuu yidhi: "Ilaa hadda intaan ka arkayo waa ku faraxsanaya," yiri saxiixiga. Dad baa waxay dhahayeen Sesko rabi lahaa, laakiin directorka ku qalqaaliya camal baa la lahaa. Manchester xaggeeda la wareystay, waxaa la yidhi: "Sesko ma kusoo bilaabanaya ciyaarta?" Ya wuxuu sheegay: "Waxaan ogeyn," buu yiri, "inuu ciyaarta kusoo bilaabanayo iyo inaan kusoo bilaaban mooyaane. Sesko ready made ad leedihiin, Sesko waa ready," uri macnaha Sesko waa ready. Laakiin dhankan Arteta, Gyökeres buuqba kama taagna inuu ciyaarsiinayo toddobaadka kan, buuq kama taagna, taas waa taa. Marka waxa weeyaan Højlund ayuu ka hadlay tababaraha Man United, wuxuu sheegay in ay arki doonaan waxa dhacay inta suuqa inta ka dhiman. Haddii uu sii joogana waa ciyaaryahan inaga tirsano, ya waa optionada beri aan isticmaali karno, laakiin Sesko inaan kusoo bilaabay in kale waad arki doontaan buri macnaha. Marka waa ka haddii labadooda lagu soo bilaabo maalinta Axadda weeyaan wax ciyaar tahay waa ka. Dhinaca kale, Baleba waa ninka Man United ay ka daba dhimanaysa khadka dhexe. Tababaraha waxaa la qabtay galabta oo Brighton. War ka war baa la Baleba Man United. Ya wuxuu yidhi: "Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay Baleba inuu kooxda joogayo." Wariyaasha dhan waa yaabeen oo Balebaha Manchester khar ku saaran leeyahay oo bushgaraynaysa Manchester, bushgaraynaysa kaas aad baan u rabaan. Wuxuu yidhi: "Aniga intaan kalsoonideeda dad i weydiisaan," buu macnaha, "iyo waxaan aaminsanahay Baleba inuu joogayo." Waxaa la wiilka baryahan buuq ma saameyn miya? Ma yiri, waa sidiisii, Baleba wuu joogaya wuri macnaha. Marka Manchester ninkay doondoonaysay ya galabtu tababar wuxuu yiri meel uma socdo. Roma ayaa sidoo kale Manchester ka qaadanaysa Jadon Sancho xilli Man United la ugu dambeeyay lacagaha Garnacho, Sancho iyo rag kale mar oo baxa ayay rabaan inay ninka ku doontaan, laakiin ninka macalinka wuxuu taagan yahay meel uma socdo. Taa waa taa. Tottenham oo ayna saxiix kala duwan la xirinayo Eze ilaa iyo Savinho, tababar wuxuu galabtu sheegay inay suuq ugu jiraan sixiyo ya. Waliba Tottenham maalin dalab 60 milyan ay direen oo laga soo diiday. Hadda waxaa le ku laabanayaan Man City oo ninka inay ka qaataan bay doonayaan, laakiin canugan daacadii waa ciyaartoogu aan ku leeyahay waxbaa sii ka ah da'diisa, da uma yara, ilmo waa lama dhihi karo, 16 sano jir, 17 sano jir adduunka lagu dhaqo Savinho. Intaan kadib waxa weeyaan waa saan idin dhahay, cunugan laba mid waa haystaa, gool yari waa haystaa, ya sidoo kalena waxaa haysta cunugan boosjoogta la'aan. Pep Guardiola ninkan waxoogaa waa ku taagnaa, laakiin gool yarina wuu qabaa. Waa ninkan siisa kale soo dhaaf Premier League hal gool u dhaliyay. Ilaahay cidaan waa ka yaabay, Ilaahay garab oo nimankan oo fardhinayo goolal oo caawinayo laguma oga, laguma oga ka waran ya waya duukuna waa arkay, Safiinkana waa ka waa siisa kala soo dhaafay dhan, waa ninka kaliya hal gool dhaliyay Premier League, waa ninka siisa kala soo dhaafay dhan 48 ciyaarood ya saddex gool dhaliyay, ya season dhan Premier League hal caawin ya iyo sideed assistant. Wallahi wareer ya kii kale duuku halaas ma laga helay ila tahay. Calaada Guardiola uu ka hadlay marka galabta arrinta ku aadan Savinho in Tottenham ku beerayo. Wuxuu yidhi: "Anada weysaan Savinho ma rabtaa?" Savinho waan rabay inta kale season ila joogo, sanado badan ila joogo, laakiin hamiga ciyaartooga go'aanka asaa iska luur macnaha. Pep Guardiola isaga waa dadka laga waalo, wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka yiraahdo waa baxaya, anigu ma sugay ku leeyahay runtii.
Marka asaga go'aan ku xidsa leer, laakiin waa rabo Rodri ii joogayo, balse Man City ninkan ka baxay Rodrigo ay qaadanayaan. Galabta waxaa laga weydiiyey arrinta Kovacic, Rodri, Gvardiol iyo Foden yaa ciyaari doona ciyaarta Wolves beri. Wuxuu sheegay Kova iyo Rodri inay maqnaanayaan, laakiin Gvardiol iyo Foden in ay eegi doonaan. Weliba Pep Guardiola galabta wuxuu xaqiijiyey in Ederson iyo Savinho labaduba aysan ku jirin liiska ciyaartooga ciyaarta Wolves ciyaaray. Macluumaadka waxay ka dhigan taqaanaa arrinta kale iibsiga ay nimankan u furan yihiin, nimankan suuqa ay saaran yihiin. In Ederson uu baxo waxay ka dhigan tahay Donnarumma ayaa imaanaya. Wow! In uu baxo Savinho waxay ka dhigan tahay waxaa imaanaya ninka la yidhaahdo Rodrigo. Marka tababar wuxuu galabtu xaqiijiyey labaduba inaysan liiska beri ku jirin. Waa sida Isaaqba uusan liiska ugu jirin todobaadkan oo uu bushgarayna ku biirida Liverpool ya oo tababaraha Newcastle u sheegay oo rajo meesha inay kasoo socon adoo mucaarad arkayso oo Isaaq uu ku joogayo yahay. Tan waxay ka dhigan tahay Rodrigo iyo Donnarumma inay soo socdaane reer Premier League isku tashta. Wuxuu sidoo kale u rajeeyay nasiib wacan Grealish ugu dambeyntii inuu Janis uu ku ciyaaro helo kadib markii uu Man City ka waayey Janis ugu ciyaaro. Taas waa taa. Talyaaniga waxaa la saadaalinaya Serie A Inter ku guuleysan doonto 35%, laakiin Antonio Conte oo Napoli jooga wax walba waa ka suurtagal. Xataa Milan Massimiliano Allegri baa kusoo laabtay. Juventus waan arki doonaa sanadkan, walow Juventus tii daldalin jirto horyaalka aanu ahayn. Bellingham already ba wuxuu kusoo laabtay ka war tababarka cooska. Waa ninkii garabka laga qalay ka war maalin dhexdaas. Anagana kalxanta markii yani labadan kalxan baa aniga waa iga jabay, macnaa intaan meelaha wareejinayo weligiiba saasaa la jibin jiray. Yaa intaan dheedheelayo hadda saas taas biibu laga imaan jiray. Hadda kor laba todo maraan jabay saddex mar kabkan waa toosi waayey, saddex mar waa le kabaa le waa halaaba kabkii. Weliba kabkaas kabkood saana maanta dhan gacanta ku haynay. Ya waxaa leeyahay laftaada saan isku aataya, haddii ka lafta waa kaa lafta saan isku dhaafaysaa lu leeyahay. Macnaha maanta dhan saanan garabka u hayna, saas habeenkii saasa u seexanaysa adiga dhan. Yaa xaraarugaas dhibkaasaa la maraa ka war. Yaa adduunka technology camal waa. Bal fiiri berigaas, adduunka fiiri, waa kanaba garoonka kusoo laabta leeyahay. Anigana kalxan xumo oo yariis ah asaan loo haya maanta dhan garabka dhan ku taalaya. Maalinta garabka lagaa furo gacanta dhan inay kugu taal xataa ma sheegi kartid. Yaa ilaa meeshaan bay la qabsatay. Marka iskalxantiyan saan TC halaabe hani saddex mar marka lagu celi, marka lagu celi markaas bay finaatay. Haddana mar raxday, hadda mar dhaweyd adi 2 sano ka hor haddana mar tii kale laga soo galay, inkastoo tii ugu dambeysa xooga yaroneed. Kalxana marka halaas la marinaa garab la jaray oo la qalqalaya agro technologia, macnaha adduunku wuu horumaray. Marka waxa weeyaan, laakiin malaha wuxuu arkay cunuga Argentinianku ya Mastantuano oo tababarkii yani kooxda yimaada buu arkay tababarkii ugu horreeyay ninka kooxda la qaato todobaadkan, ya inuu todobaadkan tababar u ciyaarsiiyo uu doonayaaba. Waa ka ninkii lagu khasaaray Neymar, inkastoo Santos uu acdareenayo baryahan goortuu dhaawacmi doonaan ogeyn. Waa markii ugu horeysay waayihiisa dhowr ciyaar isku xigta uu ciyaarayo 3 sano kadib, ya oo 90 daqiiqo u ciyaarayo arkay. Hadda ninkan ujeedid 2 sano habeenku beeganta markuu kooxda Carabta khasaariyay Al Hilaal, lacag badan waa ka daldashay. 505 maalmood oo garoonka dhaawac ugu maqnaa, 408 daqiiqo bis uu kooxda u ciyaaray. Macnuhu taasoo ka dhigan ninkan kooxda dhan toddoba ciyaarto u ciyaaray ayuu hal u dhaliyey, ayuu saddex u caawiyey. Waa kooxdaas lacagteed waa khasaaray. Habeenka waxay ku beegantahay 14 sano kahor markii Aguero safashiisa ugu Man City uu sameeyey 260 gool kooxda u dhaliyey, 15 koob ayuu ku guuleystay. Yaa ma ilaabi kartid goolkii Aguero oo ahaa kii Maynoto koobka loo sii wada kasoo celiyo habeenkii QPR. Legend buu ahaa waqtigaa waalay oo wadnaha laga soo gaaray ninkan mooyaane Barcelona ayuu rabay inuu waqti kusii qaato. Ya Aguero, laakiin Man City dadkii kiciyey buu ka mid ahaa. Man City maanta la taageero dadkii ka dambeeyey in la taageero. Waa nabadgelyo saaxiib yaal.